Isku kicin abaadina mar kale xitaa hadduu kaa dharta laga yaabay asuu degan inuu hadhow kula hadlo. Hadda leefkiisa iskaga bax. Ana qof hadduu iga xanaajiyo inaa arka xitaa ma jeceli.
Maasha Allah, alla maxay qiiri raadis baastarid.
Allah abaa, hadeerta ana abuaad anaa Afrika joogo, fridge makutusaa warqad ku qoran.
Ah, wallahi bilaa baan hadaa xanaaqa xataa maradii kama badinayo mogtaa, laakiin wallahi waxyaabaha qaarkood ma fiicno mogtahay. Ani hadda baashaala iskaga soo galo lifeka ina waxaa rabay maalinteeda quruxsado, xoogaa yariis buuqa igu furnaa waa iga sii kicisa.
Ah, guys, caawa qof caana live la saaranayo, screenshot laga qaado. Ah, alla maxaa caanka caawada live la koray ama dhahabo.
Abaa tus.
Abu walaa sorry, leer ma daari kara hadda kadibe.
Oh, Afrika ma joogto? Sorry, sorry, sorry.
Ay ugu dhib cabadsan ogta Afrika waa isla joognay.
Wallahi saaka maasha Allah, wallahi gabdho fiican wallahi Soomaaliya way joogaan, fahanti.
Mase inaan kaco oo leerka soo daaraa rabtaa?
Ma iska dhaaf wejiga horta oo meesha saaran adiga soo matid miyaaras ku fiirinayo.
Mhm.
Oh, nice. Wallahi horta gabdho fiican aa joogo Soomaaliya iyo Kenya.
Thank you. Soomaaliya iyo Kenya gabdho fiican joogaan labada waa tagtay iyo Kambaala.
Kampala gabar kala dheer. Naaga xaasidiina Kampala jooga. Ay.
Walle.
Riya reer Kampala ka jafiniya caanka.
Gabar lee Kambaala soo kortay.
Wallahi reer Kampala.
Saasaa ii soo qabatay, caadiya uga jaftay cidda.
Abay, Kampala ma joogtaa?
Difaac isdifaac gabdhaha reer Kambaala oo kumaara waa soo
Hadda ma joog laakiin reer Kampala, reer Kampala isleehayn waa ogtay Kampala nolosheeda bro ka dhacay.
Intee joogtaa adi?
Hadda Kenya jooga caanka.
Laa ilaah.
Maxaa Abu Kenya way fiican tahay ana caniya.
Caanka fiiri. Caanka fiiri.
Team Kenya anaa meesha u saaranay.
Sug sug sug, caanka fiiri abuu, ani adi reer Kampala isleehayn nolosha Kampala isla soo marna waa ogtahay walaalo, xaaladda Kampala ka jirto ogtahay. Shalay waa baxde, waxaa tagtee meeshaa joogtid bis wejigaa noo bedelinay.
Maya wallahi. Waxaas ma jirto. Waxaa ku weydiinaa.
Maya walaa dadka caanka oo meelahaas tagay caankaas oo wejiga bedeshta ma arkin bay wiil fiican.
Maya, yacni reer Kampala ka hadlaa, wejiga dadka kale ma sheego.
Haa, Kampala.
Haa, kam reer Kambaalo ku dhamaara waa kasoo gaartay.
Caanka wuxuu waa ku salaamay la jino.
Aba maasha Allah, wallahi gabar fiican aad tahay. You look good. Maasha Allah.
Thank you caanka, may aqoonsan kartid aa umaleynaa waa hore isku indambeys.
Wallahi TikTok.
Mana isla hadli jirin ani adi wejigaa saas isku fiirfiiri jirna le wadadaas ku hormar.
Intee jirtaa jirtay?
Ya.
Intee jirtaa jirtay?
Reer Kampala isleeyahayn kaseeyaa isku arki jirnay BR makase.
BR waxaa la
BR maxaa lahaa?
Wuu iloow, waxaas dhan wuu iloobay.
weji Malaha ka dhac ka dhac.
Nin America joogaa waxaas uu iloobay.
Bay Allah dhah. B Allah maani.
Bay Allah ma ku dhihin war, BR wiil la dhaho oo isgaran jirteen.
Oh, wiilka saaxiibkiiga.
Ah, BR walaashiis waa sundusey sundusey si fiican isku taqaanin.
Yeah, oh. Wallahi waxaas wallahi been kuma sheegay. Uganda nolosheeda dhan wallahi waa niyadeeda ka bixin.
Waa kuu jeedaa dee saa wejiga u bedelata hadda adoo ku tufi rabtid baasha kaasoo qabta.
Wallahi. Halkaas dhib baa dhib. Waa si wanaagsan
Barasho lamida caanka.
Wejigeeda fiirfiirinaya dadka ba. If I know you, masha Allah.
Muna keef miikse.
Ingiriisaa nugu garaacdee.
You know
Anaga kala din.
Warniyo marka anina dabeecadayda xuntaa dabeecadda saasaa leeyahay Ingiriis feega ku hadla.
Af Soomaali ma ku hadashid ma markaas?
Maasha Allah.
Alla maxaa Ingiriisku baashaashay.
Fiiri.
Luuqad oo nugu garaacday adig.
Wiilkan Ingiliishka wuxuu kasaa sidii biyaha camal, mar dhow luuqadu bedela rabaa kale xabe.
Waa macalinka keliya oo luuqadda aaba ka baranabay. Ani afarta xaboo ku bootiis waa kaasii xifdiya adi.
Halka macalin dadka Afrika ka taga moogtaa Ingiriiska way xiiseynaya, anagana intaasaa kasii baranaynaa, don't worry.
Ah, wallaahi been moo.
Hadda ninkan fursadaa ku helay Nairobi aa ku arkay inaa sawir la gal, xoogaa waa ka xishooda, haddana waa kas America. Axsan inaa wax yar ku titirtay aadsa America u tago.
Haa wallahi, horta qofkas camal waa la salaamaa xitaa mugta salaantas xitaa hayda eh xitaa Allah salaantas hayda eh xitaa birit way ku wadi kartaa mugta.
Soo maahan, laga yaabay caawaa la hadlay inaa beri America tago.
Laga yaabay wallahi billahi beentaa ma Allah.
Hadda kadib dadka caanka waa inaa ka faa'iidaysta, haddaa arka sawiraa la galaa.
At least sabir salaan waa la salaamaa nooniyo haydaas xitaa ma aragtay waa ku baxay beri.
Waraa caanka wuu i xasuustaa umalaynaa, hawiinaa tiish ka qaata asoo baariyo joog gaariyoo saarnaa, miya xasuusan kara, laakiin wuu iloobay.
Waa kaasaa kusoo xasuusta.
Gabdhihii lacagta siinaya xataa magacyadooda iloobay.
Aboo, gabar maa lacag siiso?
Gabdhaha lacag siinaya ku dhaha, gabdhihi iloobay. Gabdha gabadh lacag siinaya.
Ah, ah, lacag maa tiishaa ku dheeyaa miyuu geline?
Maya. Wii fahmi maada fahmin muxuu ku dhahay ma garanaysaa gabdhaha lacagta siinaya xitaa ilaaway tiisha adi maxaa tiisha.
Okay, deeqsiyaa tahay abo, ani kasta maxaa iga soo mari weysa?
Taajir waa taajir.
Wow, maasha Allah.
Habar gidirka lagu ogaa deeqsinimada.
Ogaa? Caanka markaa gabdhaha lacagta siinaysay maxaa ogeed miyaa inaa bixi rabtid?
Aniga
Kambalo markaa joogto gabdho Kambalo markaa joogto gabdha lacag ma sii jirin.
Deeqsiyo
Nairobi iyo meelahaasaa ku bilowday.
Ani ciddeedu waxaa kaa ogaadeyna kaa qabiil ma aqaan, laakiin wallahi I like it.
Bis waa diyaar, waa kusoo dhaweynaya.
Hadda ogaadeyna aadamiya inaa habar gidir ka baxday.
Dad fiican waa. I like it.
Mise dumaashadeena ogaadeyna wax naga dabageey, dumaashadeen maa ogaadeyna.
Ma gabar oo ogaadeen walaa waa iska jecla saaxiibadii dhanaa noo wiil saaxiibadii.
Okay, anna asxaabteeda dhan habar gidir waa.
Atatatataay bis waa
Macalin gabdha noo imaaday, macalinkaa noo wacdinayo. Maasha Allah, macalin soo qabso.
Hay macalin noo wacdi.
Yaa waay macalinka noo wacdinaya?
Wacdigaasaa dhegeysanayna.
Afaadinka maalina idin taamo.
Haa, anaga hadda waagin.
Buu hadeertaana waagi noo barya, hadda salaas wax dukanay.
Anin 2 saac habeen ma iitaa, 3 saac.
Waa la soconaa waqtiga.
Kiin caloosha ay.
Dadaa xag noo jir ma ogid miya walaalo?
Wallahi da.
Adoo kale noo jirtid soomahan, inaa waqtiga la socono muhiim waaye, soo lifekaaga ku xiranaya.
Macalin, asalaamu calaykum.
Quli soo qab.
Cali garweynaysa.
Atuuri waraa macalinka.
Maxaa dhacay macalinka? Maxaa loo tuur wallahi?
Maxaa macalinka u tuurtay?
Wacdigiisa dhegeysa rabay.
Anaa tagnay.
Caanka sawiraan wuu garaacoosaa bis naga dee isteelka waa ka buuganaysaa u arkeyna. Kuwii Afrikaga ka meera miya?
Hello.
Allah, maxaa sawir ku baashaashay?
Maasha Allah, maasha Allah, macalin soo dhawow, macalin soo dhawow, noo wacdi maanta. Maasha Allah, maasha Allah.
Macalin si fiican usoo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا.
ونعوذ بك من شرور أنفسنا من أنفسنا.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، الحمد لله، mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay, allihiina soo kiciyey annagoo nabad qabno, caafimaad qabno. Mahadoo dhan asigay u sugan tahay. Alxamdu lilah aladii hadaana lilislaami waaliimaan. Ilaahay maaragta iimaan iyo islaam nagu hamnuuniyey ayaa mahadoo dhan u sugnaatay. Marka haddaba waxaa waaye, maadaama aad igu soo dhoweysin kanaalkiina, waxaa waaye Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa waaye marka waxoogaa lo kelmateyn oo khayr ahaan ka sheega insha Allahu. Marka haddaba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa aataakum arasuula fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Sidaas uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxa nabiga oo maaragtaa oo idin amro waxaa waaye qaata ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale wamaa nahaakum canhu fantahuu, wuxuu idinka reebana kaara. Marka haddaba Nabi Maxamed wixii uu na faro oo macnaha waxaa waaye uu na yidhaa yeela, waa inaan yeelno. Wax alla wixii uu naga reebana waa inaan ka harno. Marka haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa waaye maadaama uu jecel yahay inaan annaga macnaha waxaa waaye naar ka badbaadno oon janno kasbanno oon janno helno, waxaa waaye wix alla wix uu na faraayo waxaa waaye waa wax annaga danteenna ah, waxuu naga reebayana waa wax dhibaatadeenna ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aniga bacdigey dardaaran uu dardaarmay ou nabiga nala dardaarmay waxuu ahaay aniga bacdigey wuxuu yidhi ma lumaysaan haddaad qabsataan ood qaadataan labada cadcad oo ah alkitaab wa sunna, kitaabka oo warka Allah iyo sunnada nabiga oo iyadana warka Allah haddaad qabsataan aniga bacdigey, wuxuu yidhi lan tadiluu, ma lumaysaan, ma lumaysaan. Saa darteed waxaa waaye maadaama uu nabigu nagula dardaarmay in aanan lumeynin haddii aan qabsanno labada cadcad oo ah alkitaab wa sunna, kitaabka oo warka Allah ah iyo warka Nabi Maxamed oo asigana warka Allah, ile wamaa yantiqu cani ilhawaa waaye, nabigu hawadiisa kama hadlaynin, in huwa ilaa waxyu yuuxa, waxyi oo asiga Ilaahay xaggiisa looga soo waxyoodo waayo wuxuu ku hadlaayey. Saa darteed haddaan labadaas qaadanno oo waxaa waaye aan maaragta isku maareyno, waxaa waaye adduun iyo aakhiraba waa liibaanaynaa. Laakiin maanta waxaa waaye cilladan haysato waxay tahay dardaaranka nabiga oo ahay inaan macnaha waxaa waaye qabsanno kitaabka iyo sunnada oonan lumaynin. Haddaan qabsanno waan iska dhignay, waxyaabo kale ayaan maaragtaa aadnay. Waa aragteen maanta marka saas aan sameynay waxa nagu dhacay. Waa aragteen abaaro fara badan, waxaa waaye cudurro fara badan, waa aragteen colaado fara badan oo maanta xataa dadkii la gubaayo, guryihii layska gubaayo. Waxaa waaye aan laysku ixtiraamaynin diris waaye ninkan xidid waaye aan laysku ixtiraamaynin, ninkan waxaa waaye in adeer waa laysku ixtiraamaynin, ninkan muslim waa laysku ixtiraamaynin. Wax alla wixii maaragtaa waxaa waaye in laysku ixtiraamo ee mudneeday oo waxaa waaye diriska aha ama ha ahaado dirisnimada. Maxaa dhaca gaalka xataa haddii uu diris yahay in dirisnimo lagu ixtiraamay aheeday. Sidaa darteed waxaa waaye wax alla wixiiba waxaa waaye wanaagga ahaay ama muslimnimo in laysku ixtiraamo aheeday ama maaragtaa dirisnimo laysku ixtiraamo aheeday, xididtinimo laysku ixtiraamo aheeday, macnaha muslimnimo laysku ixtiraamo aheeday, wixii oo dhan annaga maanta Soomaali haddaana meel baan iska dhignay. Waxa waaye waxaan qaadanay wax la yidhaahdo qabyaalad iyo waxaa waaye inaan maaragtaa isqolqolayno oo maanta heer waxay nala gaartay aan maaragtaa xataa dadkii noolay aan gubayno oo waxaa waaye guryihii aan gubayno oo waxaa waaye wax aan xeerihayn aysan jirin oo waxaa waaye in adeer aanan xeerinaynin oo aan muslimnimo xeerinaynin, dirisnimo aanan xeerinaynin, wax maanta aan xeerihayn aysan jirin. Waxa waxaas noo keenana waxaa waaye waxa nabiga dardaarankiisa ayaan iska dhignay. Waxaa waaye shaydaan macnaha waxaa waaye hawshiisaan aadnay. Shaydaanku hadda asaguna waxaa waaye midka jecel inaan maaragtaa naar wada galno. Waxaa dhaha Ilaahi wuxuu yidhi: ina shaydaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saxiir. Ilaahay subxaana wa tacaala holac ka abuuray ayaa noo sheegay, wuxuuna yidhi: ina shaydaana lakum caduwun, shaydaanku wuxuu idin yahay cadow, fatakhiduuhu caduwa, cadow ka yeesh. Inamaa yadcuu xisbahu, wuxuu idinkugu yeerayaa xisbigiisa, xisbu shaydaan, liyakuunuu min asxaabi saciir, si aad u naqataan saciire asxaabteeda. Waxa dhan oo shaydaan noo wado oo Ibliis noo wado ou rabo waa inaan maaragtaa naartaa saciiraha oo waxaa waaye la xamili karin. Maanta dhimbildabe xataa lama qaban karo, dhimbildabe oo caadiga gacantaada maku qaban kartid. Marka maxaa u malaynaysaa? Waxaa waaye naar Ilaahay kun huriyey ee gaduud naqatay, kun kale huriyey ee caddaan naqatay, kun kale oo huriyey haddana ee madow naqatay, ee iyada maaragta iscuntay, ee markay isxamili weysay Ilaahay maaragtaa tiri Ilaahay si iyeel, ee waxaa waaye loo fasaxay labadan maaragtaa aariyood ee ah midna waxaa waaye waqtiga kuleelka uu daran yahay sanka dhiigga ka imaanayo, waxaa waaye naartii baa soo neefsanayso, toddobada arda meesha ugu hooseysay jirtaa, neefteedaan xamili la'nahay. Sidoo kalena waxaa waaye qabowgan faraha badan barafka dhacayo waa wixii ay soo neefsanayso. Marka middaas haddii lagu dhex dhiga maxaa u malaynaysaa Ibliis? Marka midda uu noo wado waa middaas. Maantana waa kuwaasaa, waxaa waaye Ibliisa waxaa waaye dadka iska raaceen, qabyaaladay aadeen.
Waxa waaye gaalnimay aadeen, waxay aadeen wixii la dhahay qoomuluudnimo, waxay aadeen oo qoon dhan lagu halaagay. Qoomuluudnimo qoon dhana lagu aaday, qoomuluud la yidhaahdo. Waxay aadeen dadka calmaaniminimo oo diin la'aan ay aadeen. Dadka wax alla wixii Ilaahay uu nacayo dhan ay aadeen. Subxaana Allah, war Ilaahay laga cabsado. War waxaa waaye waddadii halaagaa lagu socdaa maanta. Waxaa waaye Soomaali wadda halaagay ku socotaa runta markii laga hadlo. Waa taasaa. Waxaa waaye maanta waxaa waaye abaaraha dhacaayo, cudurrada socda oon waxaa waaye weli hore loo arag, waxaa waaye waxa dhacaayo oo waxaa waaye dadki maaragtaa ay waxaa waaye isgubaayaan oo waxaa waaye ujeedin waxaa waaye guryihii iska gubaayaan. Waxaas waxaa keenaya carada Allah subxaana wa tacaala noo keenayso. Ilaahay caradiisa meeshaan macnaha timid oo waxaa keenayana waddadii Nabi Maxamed oo noo dardaarmay ee aheeda macnaha aniga bacdigay lumi maysaan haddii aad labadan cadcad qaadataan oo ah kitaabkay sunnadii. Meel baan iska dhignay. Kitaabkii sunnadii waa meel baan iska dhignay, howl sheedaan baan ku bedelanay. Haddaan howl sheedaan ku bedelanay, saan baa nagu dhacday, saan baa nagu dhacday. Maalin kastaba waxyaabo waxaa wix hore ka daran ayaan kusii soconnaa. Wax waxaa waaye aniga da'daanaan ku jiraa weligay qof nool oo waxaa waaye ina maaragta iyadoo nool dab lagu ridaayo yaa ee saas macnaha iyadoo rafanayso madoobaanayso waa ikow. Subxaana Allah, meesha aan gaarna bal fiir meesha maanta aan marayno. Ilmo yaryarihiisa waa la dilayaa, islaamihii waa la dilayaa, guryihii waa la gubayaa, dadki waxaa waaye waayeelka waa la gubayaa. Subxaana Allah, war Ilaahay waxaa waaye aan ka cabsanno, war aan kitaabkay sunnada u soo laabanno. Maxaa dhaca hadda? Waxaa waaye dadkii reer Madiinaahay ee waxaa waaye la dhihi jiray Ansaar, waxaa waaye islaamka ka hor jaahiliyadii, waxaa waaye maanta say ahaa jireenaan nahay. Maxaa dhaca? Waa islay jireen, qabiil qabiilku ka xoog badan yaho, waxaa waaye xoolaha ka dhici jiray, waxaa waaye dadka ka leynaya, guryaha ka gubaayay. Tiiyaan maanta ku sugannahay islaamka ka hor wixii ahaay ee jaahilidii ah maanta Soomaali ay ku sugan tahay. Oo maxaa yeelay waxaa waaye dadkaasi markii islaamka uu yimid oo Nabi Maxamed maarata Madiine tegey ee islaamkii la qaatay, dadka waxay noqdeen inama almu'minuuna ikhwa, dad walaala isjecel oo waxaa waaye qof qofta kale ay jeceshahay oo waxaa waaye maasha Allah ayay dadka noqdeen. Diintaanana walaalaysa. Maanta marka diinta islaamka inaan qaadanno oo waxaa waaye gabdhihii sharafoobaan oo waxaa waaye dadku sharafoobo oo waxaa waaye derisnimada la ilaaliyo oo waxaa waaye ahalnimada la ilaaliyo oo waxaa waaye maaragta xididtinimada la ilaaliyo oo waxaa waaye waxyaabihii maaragta xumaantahay laga cararo. Maxaa diida? Baaraka Allahu fiikum. War maanta maxaa noo diiday midda dhanka wanaagga ee waxaa waaye Nabi Maxamed inaan wax noola dardaarmo aan qaadano? Maxaa noo diida? Baaraka Allahu fiikum. War maxaan ku falnay qabyaaladan qurunkaasaa naga dhigtay? Qabyaaladda maanta meeshayna gaarsiisa waa ujeedin, heer dadka noolee la gubayaan gaarin. Subxaana Allah, wax lala yaabo waaye. War dad maanta dhahaya muslimiin baan nahay, wax ay maaragtaa xeerihayaan aysan jirin. Qoomuluudnimo waxaa waaye waa kana waa dhex dabaalanayaan, gaalnimadu waa dhex dabaalanayaan, dadkii la gubaya waa dhex dabaalanaya iyo qabyaaladii, wax alla wixii Ilaahay nacay oo dhan Soomaalida maanta waa dhex dabaalanaysa. Subxaana Allah, war Ilaahay ha laga yaabo, war Ilaahay ha laga cabsado, war waxaan ha layska daayo. War qabyaaladda Soomaali maanta waxa meeshaan dhigay iyada waa Soomaali maanta qabyaalada maahan dhigtay. Waxaa waaye anoo reer hebela, anigoo reer hebela, anigoo laandheeraasaan u dhehaynay, maanta heerkaanaan joognaa. Maanta meeshaanaan maraynaa. Subxaana Allah, war Ilaahay inaan laga cabsado. War aan kitaabkan sunnadan qaadano, wax nooga roonon anaga maaragta na anfacaya ma jiraan. Waana dardaaranka Nabiga. Dardaaranka Nabiga waxaa waaye wax nooga fiican male. Maxaa dhahaa Nabi Maxamed wuxuu rabaa adduunyada inaan nicmo ku noolaano, inaan barwaaqo ku noolaano, inaan waxaa waaye dagaal la'aan ku noolaano, inaan isnacab la'aan ku noolaano, inaan waxaa waaye dad isjecel naqanow rabaa, inaan aakhire janno galnow rabaa. Maxaa ka fiican? Maxaa ka fiican inaan adduunyadan waxaa waaye nolol fiican oo waxaa waaye dagaallo, isnaceeb, waxaa waaye iyo qabyaalad iyo bakti aan lahayn haddaa ku noolaato, isjeceel ku noolaato, waxaa waaye nabadgelyo ku noolaato, barwaaqo ku noolaato, yaa ka fiican? Baaraka Allahu fiikum. Aakhirana aad janno iska gashay yaa ka fiican? Waxaa la yidhaahdaa waxaa waaye adduun iyo aakhira liibaan iska hel. Maxaa ka fiican? Maxaa lagu heli karaa? Inaa kitaabka iyo sunnada qaadan. Wax kale lagu heli ma karo. Waa aragna, wax kastaan soo tijaabin. Dimuqraasiyaan soo tijaabina, waa aragnay xaaladeeda. Shuuciyaan soo tijaabina, waa aragnay. Qabqablanimaan soo tijaabina, waa aragnay. Qabyaaladaan aragnay xaaladeeda meeshaana dhigtay. Waxyaabihii dhammaayoo dhan waa soo tijaabinay, laakiin xaqiiqda waxaa waaye midda lagu badbaadaya waa kitaabka iyo sunnada. Nabi Maxamedaan nooga dardaarmay, haddaa qaadataan uu yidhi aniga bacdigay kitaabka iyo sunnada ma lumaysaan, ma lumaysaan uu yidhi. Haye, maan qaadana? Baaraka Allah fiikum. Maxaa noo diiday inaan qaadano? Yaa war maanta gabdhihii waxaa waaye sharaf naguma haystaan, oo waxaa waaye ciyaalka sharaf naguma haystaan, oo diriska sharaf naguma haysto.
Qaraabanimada isku dhowri mayno oo muslimnimo isku dhowri mayno. Maxaa noo hara? Baaraka Allah fiikum. Waatanaa qoomuluudnimo maanta meeshaasay maraysaa, qoomuluudnimo. Subxaana Allah, gabar gabar wax ka jarayso, wiil wiil wax ka jirihayo. Subxaan Allah, waxaan wax lala yaabo waa Ilahay aan ka cabsano. War aan waxaan iska dayno. Baaraka Allah fiikum. Waxaani wax sharafa maahan. Baaraka Allah fiikum. Maanta meeshaan marayna meel aad u foolxun waay. Aan waxaan iska dhaafno, aan Ilaahay xaggiis aadno, wuxuu Ilaah raba aan aadno, waddada Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan aadno. Midaan ku badbaadayna middaas waaye. Marka halaasaan idin dardaarmayaa. Waxaa waaye waadna ku mahadsan tihiin soo dhoweynta ay soo dhoweysiin. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilaahay meeshiina meel baraka ha ka dhigo. Khayrka ku faafiya. Baaraka Allahu fiikum. Xumaantana waxaa waaye dadka waxaa waaye uga diga. Waxaa waaye dadkan waa ujeediin, waxaa waaye dad fara badan oo xumaanta faafinaayo, khayr darrada faafinaya, faraha ka batay, gaalnimadii faafinaayo, qoomuluudnimadii faafinaayo. Waxaa waaye waa ujeediin qabyaaladii faafinaayo. Dadkii macnaha waxaa waaye xumaantii inay macnaha waxaa waaye lasii badiyaa la wadaa maanta. Baaraka Allahu fiikum. Ka hortaga, waxaa waaye wanaaga dadka u sheega, xumaanta waxaa waaye ka reeba. Waxaa waaye midda idin anfacayso middaas waaye, middaan idin dardaarmayo middaas waaye. Marka halaasaan rabaa inaan idin dardaarmo. Waad ku mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, dad kala bar way bixin ka hor wacdiga ma rabaani.
Maasha Allah. Ma arag dad wareersan waa Soomaali xumaan lay rabtaa wallah.
Kala bar way bixin ka hor, ebilna way joogeen. War ay rabaan ii sheeko. Soomaali Maxamed Allah Ilaahna hanuuniyo.